Hadda Jarmalka qofka jooga waa xaroona, confirm waay. Hooyadii aabbahay ma dhalin, confirm waaye. Qodob waa laisku haystaa meeshaan. Qodob fiirso, barankii bay ahayd iyo idaacadaha ka arrinta tahay baqbaq waa xaroona. Ani haddaan u qalab qaato, I have to inaan kasal gaaro, ama ani ila degto ama qofka ila degto. Sheegaan kugu haya.
Miisaa leedahay.
Horta waraan ku siinayaa.
Isticmaali karta magaciisa yasweer ruta ku sheega wadda xuna ku socotaa. So adiga sharcigaa kuusoo dhac soo maana sharcigaa gasho, laakiin dadka ha caynin. Qof wadda kula jooga ha abuse garaynin, magaciisa ha isticmaalin. Waxaas xaq uma lihid. Wuxuu ku dhihi karaa qofka harassment igu samaynaysaa, maalin walba magaciisa isticmaalaysaa. So hadhow waxaa dhicaysa marka maxkamad haddii laisla aado kale oo ku dacweeyo kale, waxaa dhici karto in lagu dhahaba TikTok dhan babaan baa lagaa saara adiga. Waa iga talo, waa talo waaye. Laakiin of course dee dad iyagaba oo kuu geliyeen, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay oo laakiin ma yeelaysa de, war ma yeelaysa de, style baa warkaa yeelaysa, ma yeelayso. Qof waddan kula joogo oo aan kula caytamaynin haddaa maalin kasta magaciisa isticmaashid, magdhow buu kugu dalba doonaa. Haddigaa sharciga qaadatay istaahilay, dadka cidkaa yeelaysa ma jirto. Harassment iyo abuse waay waxaaga inaad qof aad magaciisa isticmaashid. Don't use it. Sharcigaa markuu kusoo dhaco, weliba xataa TikTok xataa laba sharci in la geliyo ma ogolaanayo. Inaad ciwaan cusub furatid bay noqon doontaa. Ciwaankaas cusub aad sharcigaa gashatid. Still qof wadanka kula joogo, xitaa Cabdullahi Diifla ha ahaato, qofka markii oo uu wadanka kula joogo maalin walba magaciis ma sheegi kartid. Waa ii dhibaateeyey, waa ii yeelay, macnaha waa cabay, sax waaye, laakiin sharcigu kuu geliyeen. Taas laftigeedaba sharci daraad, laftigeeda sharci darro waa. Ogow in qof sharcigiisa kuu geliyo ciwaan uu ku siiyo waa sharci darro, sharci darro waa. Okay, sharci kale baa isticmaashay. Okay, laakiin muhiimadda waxay tahay aniga aan qabo dee qof kale ciwaanka xiri karo horta inta badan waa iska yaryahay. Laakiin haddaad qofka uu mar walba ku daba dhigto oo harassment kugu sameeyo, amba bullying, amba uu ku bullying gareeyo, amba uu ku caayo kale, dabcan oo kale Diiflo kale dacweyn karta. Hadduu sawiradaadi waxaa kale kusoo dirto kale, dacwo waa ku dacwo ku furi kartaa, sax, xaqa u leedahay. Haddii aa waxyaaba private aad labadeeda wadaagteen oo kale oo public soo dhigo kale, waa dacweyn kartaa. Isagana xaq uma laha inuu ku caayo, ku afligaadiyo, xaq uma lahan oo ku bullying gareeyo. Laakiin qofka haddaad magaciisa ku dhawaaqaysa maalin walba oo aad baraha bulshada usoo fadhiistid, ma isticmaali kartid. Sharciga qan waa ma isticmaali kartid. Waxay noqonaysaa harassment iyo bullying bay noqonaysaa. Okay, taxation way noqon kartaa oo dee qofka inaad dee wax ku cadaadinayso kale, cadaadinayso kale. Gabadha inaad artaya dabcan u male maa cid inay warka yeelayso, cid ay warka yeelayso ma jirto. Wallahi cid ay warka yeelayso ma jirto. Laakiin kolley waa sugaynaa, dabnin haday lama dhaho. Anigu arrintan aniga waxaa waaye talada keliya aan siinaa waxay tahay, istaahilay, sharcigaaga ciwaan cusub ku xiro, ciwaankaaga hore ka sabar waaye. Haddii ID kale la geliyey oo haddana ID kale aad gelisid, still waa dhib waaye. Waxaa laga yaabaa inuusan xataa isku taariikh inuu ahayna dhici karto. Da-da adiga kugu qoran, waxaa dhibaato badan ku imaan karto. Da-da kugu qoran, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, ciwaanka iyo da-da ID kugu qoran isku mid inay noqonaan dhici karto. Laakiin ID-ga ciwaan, da-daada, ID-gaaga, adresskaaga, waxa dhan saxda ya haddii oo aad isla gashatid, safe aa tahay. Inaad midda kale aan ku sheega waxaa waaye, mar kalena dadkan waxba idin soo dhex maray, waa ku caawina bay kuleeyihiin. Next time don't do it. Magacoodu nabadgeli, waa las dagaala banaankaasa la kala maraa. Waddan sharci labaa joogtaa, waddan laga shaqaysta baa joogtaa, waddan oo waxaa joogtaa, ii sheegay, oo aadan qofna u baahnayn, sharci ku siiyey, kusoo dhaweeyey. You don't need marka inaad qof aad daba joogtid dee.
Jarmalku wuxuu sharci ku siiyey in aad u noolaatid si xornimo ah oo free ah oo laandheernimo ah, inaad waddankaas ugu noolaatid. Adigana dadka ha dulminin, magacyadoodana ha sheegin. Qofka haddaad magaciisa kusoo celcelisid, niyo wuxuu ku dacwey karaa, wuxuu ku dhihi karaa qofkan maalin walba i harassment ku samaynaysaa, way aflagaadoonaysaa, amba wuxuu dhihi karaa isheege habeenka maba ka seexdaba, intaasoo kunoo qofooday u horcaysaa maalin walba, dee magdhow kugu dalba karaaba. So hadhowna sharciga weyn haddii maxkamad iyo filinkaas lagugu furo, sharciga weyn xataa inaa heshay way adkaanaysaa. The only way aad samayn kartaa ku sheegaya oo xilliga aad wax dulmi kartid, dulmi lagu ogolyahay, markaad waddanka sharciga weyn ka qaatid kasta wax waa dulmi kartaa, because muwaadin hataa waddanka u dhalatay kasta wax dulmi xataa dadka harta cay caadi waaye. Inkastoo iyada laftigeeda oo dee lacaga lagugu soo dalaci kara markaa dee qof uu maxkamadda kaaga guulaysto kale, laakiin sharcigan adoo haysto haddii aad wax duldulmisid, dadku inta badan way weerarsayin. Hal mara maxkamad lagaga yeer bisa ku xirata, liistka lagu gelinaya, maxkamad lagu saara hadda kor, sharcina habarta ay ka tahay ma lagu siinayo ya. Okay, sharci mana banaana, sharci maxaa lahaay markaas haye. So cidnaha dulminayn adeeray, u noolow si adiga aa rabtid, u noolow, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, si laandheernimo ah. Laakiin anigu kugulama talina inaad cid dulmisid, cid inay ku dulmisana maaha. Cabdullaahi Diiflana qaraxyada iska
Hadda Jarmalka qofka jooga waa xaroona, confirm waay. Hooyadii aabbahay ma dhalin, confirm waaye. Qodob aa la isku haystaa meeshaan, qodob fiirso. Barankii bay ahayd iyo idaacadaha ka arrinta tahay baqbaq waa xaroona. Ani haddaan u qalab qaato, I have to inaan kasal gaaro, ama ani ila degto ama qofka ila degto. Sheegaan ku haya. Horta waraan ku siinayaa.
Isticmaali karta magaciisa yasweer ruta ku sheega wadda xuna ku socotaa. So adiga sharcigaa kuusoo dhac soo maana, sharcigaa gasho, laakiin dadka ha cayn, qof wadda kula jooga ha abuse garaynin, magaciisa ha isticmaalin. Waxaas xaq uma lihid. Wuxuu ku dhihi karaa qofka harassment igu samaynaysaa, maalin walba magaciisa isticmaalaysaa. So hadhow waxaa dhicaysa marka maxkamad haddii laisla aado kale oo ku dacweeyo kale, waxaa dhici karto in lagu dhahaba TikTok dhan babaan baa lagaa saara adiga. Waa iga talo, waa talo waaye. Laakiin of course dee dad iyagaba oo kuu geliyeen, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay oo laakiin ma yeelaysa de, war ma yeelaysa de, style baa warkaa yeelaysa, ma yeelayso. Qof waddan kula joogo oo aan kula caytamaynin haddaa maalin kasta magaciisa isticmaashid, magdhow buu kugu dalba doonaa. Haddigaa sharciga qaadatay, istaahiley dadka cidkaa yeelaysa ma jirto. Harassment iyo abuse waay waxaaga inaad qof aad magaciisa isticmaashid. Don't use it. Sharcigaa markuu kusoo dhaco, weliba xataa TikTok xataa laba sharci in la geliyo ma ogolaanayo. Inaad ciwaan cusub furatid bay noqon doontaa, ciwaankaas cusub aad sharcigaa gashatid. Still qof wadanka kula joogo, xitaa Cabdullahi Diifla ha ahaato, qofka markii oo uu wadanka kula joogo maalin walba magaciis ma sheegi kartid. Waa ii dhibaateeyey, waa ii yeelay, macnaha waa cabay, sax waaye, laakiin sharcigu kuu geliyeen. Taas laftigeedaba sharci daraad, laftigeeda sharci darro waa. Ogow in qof sharcigiisa kuu geliyo ciwaan uu ku siiyo waa sharci darro, sharci darro waa. Okay, sharci kale baa isticmaashay. Okay, laakiin muhiimadda waxay tahay aniga aan qabo dee qof kale ciwaanka xiri karo horta inta badan waa iska yaryahay. Laakiin haddaad qofka uu mar walba ku daba dhigto oo harassment kugu sameeyo, amba bullying, amba uu ku bullying gareeyo, amba uu ku caayo kale, dabcan oo kale Diiflo kale dacweyn kartaa. Hadduu sawiradaadi waxaa kale kusoo darto kale, dacwo waa ku dacwo ku furi kartaa, sax, xaqa u leedahay. Haddii aa waxyaaba private ah aad labadeeda wadaagteen oo kale oo public soo dhigo kale, waa dacweyn kartaa. Isagana xaq uma laha inuu ku caayo, ku afligaadiyo xaq uma lahan oo ku bullying gareeyo. Laakiin qofka haddaad magaciisa ku dhawaaqaysa maalin walba oo aad baraha bulshada usoo fadhiistid, ma isticmaali kartid. Sharciga qan waa ma isticmaali kartid. Waxay noqonaysaa harassment iyo bullying bay noqonaysaa. Okay, Taxation way noqon kartaa oo dee qofka inaad dee wax ku cadaadinayso kale, cadaadinayso kale. Gabadha in adeertaya dabcan u male maa cid inay warka yeelayso, cid ay warka yeelayso ma jirto. Walahi cid ay warka yeelayso ma jirto. Laakiin koley waa sugaynaa, dabnin haday lama dhaho. Anigu arrintan aniga waxaa waaye talada keliya aan siinaa waxay tahay, Istaahilay, sharcigaaga ciwaan cusub ku xiro, ciwaankaaga hore ka sabar waaye. Haddii ID kale la geliyey oo haddana ID-ga ID kale aad gelisid, still waa dhib waaye. Waxaa laga yaabaa inuusan xataa isku taariikh inuu ahayna dhici karto. Da-da adigu kugu qoran, waxaa dhibaato badan ku imaan karto. Da-da kugu qoran, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, ciwaanka iyo da-da ID kugu qoran isku mid inay noqonaan dhici karto. Laakiin ID-ga ciwaan, da-daada, ID-gaaga, adresskaaga, waxa dhan saxda ya haddii oo aad isla gashatid, safe aa tahay. Inaad midda kale aan ku sheega waxaa waaye, mar kalena dadkan waxba idin soo dhex maray, waa ku caawina bay kuleeyihiin. Next time don't do it. Magacooda u nabadgeli. Waa las dagaala, banaankaasa la kala maraa. Waddan sharci labaa joogtaa, waddan laga shaqaysta baa joogtaa, waddan oo waxaa joogtaa, ii sheegay, oo aadan qofna u baahnayn, sharci ku siiyey, kusoo dhaweeyey. You don't need marka inaad qof aad daba joogtid. Dee Jarmalku wuxuu sharci ku siiyey in aad u noolaatid si xornimo ah oo free ah oo laandheernimo ah, inaad waddankaas ugu noolaatid. Adigana dadka ha dulminin, magacyadoodana ha sheegin. Qofka haddaad magaciisa kusoo celcelisid, niyow, wuxuu ku dacwey karaa, wuxuu ku dhihi karaa qofkan maalin walba i harassment ku samaynaysaa, way aflagaadoonaysaa, amba wuxuu dhihi karaa, isheege, habeenka maba ka seexdaba, intaasoo kunoo qofooday u horcaysaa maalin walba, dee magdhow kugu dalba karaaba. So hadhowna sharciga weyn haddii maxkamad iyo filinkaas lagugu furo, sharciga weyn xataa inaa heshay way adkaanaysaa. The only way aad samayn kartaa ku sheegaya oo xilliga aad wax dulmi kartid, dulmi lagu ogolyahay, markaad waddanka sharciga weyn ka qaatid. Kasta wax waa dulmi kartaa because muwaadin hataa waddanka u dhalatay. Kasta wax dulmi xataa dadka harta cay caadi waaye. Inkastoo iyada laftigeeda oo dee lacaga lagugu soo dalaci kara markaa dee qof uu maxkamadda kaga guulaysto kale, laakiin sharcigan adoo haysto haddii aad wax duldulmisid, dadku inta badan way weerarsan yihiin. Hal mara maxkamad lagaga yeer bisa ku xirata, liistka lagu gelinaya, maxkamad lagu saara hadda kor, sharcina habarta ay ka tahay ma lagu siinayo ya. Okay, sharci mana banaana, sharci maxaa lahaay markaas haye. So cidnaha dulminayn adeeray, u noolow sida adiga aa rabtid, u noolow, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, si laandheernimo ah. Laakiin anigu kugulama talina inaad cid dulmisid. Cid inay ku dulmisana maaha. Cabdullaahi Diiblana qaraxyada iska.